Agaasimaha mashaariicda ee hay'adda ADRA u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Cismaan Nuur Maxamed, ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhaambiyood ay hay'adoodu ka fulisay deegaanka Garabis ee koonfurta magaalada Hargeysa, kaasi oo ay u dhammaystireen dhammaan baahiyaadka dhaambiyoodka sida waraabinta xoolaha, beeraha, iyagoo sidoo kalena ku xidhay solar system. Hay'adda ayaa ugu tala gashay dhaambiyoodkan iyo kuwo kale oo ay ka fuliyeen Somaliland inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanku. Cismaan Nuur Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey ceelal ay ka wadaan Somaliland iyo kuwo u qorshaysan oo ay doonayaan inay fuliyaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Cismaan waa madaxa biyaha mashaariicda iyo fayadhowrka hay'adda ADRA Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa dhaam ku yaalo deegaanka Garabis, duleedka Hargeysa. Dhaamkan waxaan sameynay sanad ka hor. Waxaa loogu talagalay in lagu badiyo accesska biyaha dadka ay ka Somaliland. Hadda Ilaahay fadligiisa waa biyaha galay. Waxa weeyaan waxaa gala biyo 5000 oo mitir cubic oo u dhiganta 25,000 oo fuusto oo biyo ah. Marka hay'adda ADRA waxay wadaa ceelal dhadheer iyo dhaamanka noocan ah Somaliland iyo qeybaha kale ee Soomaaliba. Hadda marka waa laga cabi karaa meeshan biyaha. Dhinacan waxay kasoo gashaa biyihii, xaggan waa dhinaca kale duleedka, waxaa ku wareegsan fensigii, xagga kaleto xoolihii darkii, solar yarna waa xaggaa baa loogu xiray dhaamka. Dhaam noocan oo kaleeto oo badanna qorshaha ayuu noogu jirtaa inaan sii wadno, kasii fulino Somaliland iyo meelaha kale ee ka shaqeyso hay'adda ADRA. Marka waxaan ugu talagalnay mashaariica noocan ah waxaa ka faa'iidaysan mashruucan hadda kan ilaa qiyaastii 4000 oo qof oo loogu talagalay dadka reer miyiga ah. Dadka access baan u sameynay xaggaa dhinacaasi, biyaha way ka dhaansan karaan, waana bilaash. Xagga kale waxaa looga faa'iidaysan karaa xagga beerihii oo xoolihii baa looga faa'iidaysan karaa. Xoolihii meelay meesha ka cabaayaan waa dhinacaas kale. Marka dadaalada ADRA waxay ku wajahan yihiin sidii loo yareyn lahaa dhibaatada saameynta abaaraha iyo biyo la'aanta iyo faqriga. Mar haddii la helo, waayo biyo la'aantu keliya ma saameeyaan caafimaadka carruurta, waxay kaloo saameysaa koriismada carruurta, horumarka. Biyo la'aantu waxay sababtaa hayaan khilaaf iyo inay carruurta naftooda ku dhiiradaan ama lagu shaqaystaba. Si taa looga fogaado marka ama looga hortago, ADRA waxay ku dadaalaysaa inay badiso resourceka kheyraadka iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda biyaha. Mashruucan waxaa maalgeliyey SIDA oo Swedish International Development. Waa mashruuc 4 sano ah, sanadka saddexaad buu ku jira, wejigii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa in mashaariic halkaa kasii wadno. Deeq-bixiyaashan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay supportiga iyo caawinaadooda ay sii joogteeyaan si aan u gaarno hadafkeenna. Waxaan kaloo sii wadnaa oo hadda maanta aan soo dhex dhignay oo maanta 3 bishii 3 September ay tahay ceelkii Balaca Bane oo halkaa aan ku dahfurnay oo uu yahay dhererkii 350. Ceelka keliya qodaal ma aha, waxaa kaloo uu kusii jiraa qeybtii labaad ee qalabaynta oo haantii, dararkii, barabiyoodyihii 3800 oo mitir baa biyaha loo jiidayaa, dadka loogu geynayaa biyo fadhigooda biyaha inay ka cabaan. Waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto ceelka. Ceelka labaad waxaan ka qodi doonaa degmada Boorama, Goryo Cawl, gobolka Awdal. Intaasaa qorshaysan, intaa way ka badan yihiin. Hay'adda ADRA ay kaashanayso deeq-bixiyaasheeda SIDA iyo kuwa kaletaba, waxaa mashaariicda oo horumarinta ah aan ka wadna Somaliland iyo qeybaha kaleta ee koonfurtaba.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.